فيه بواجد وعشق النبي أقول سلام عليك النبي لك المثل قل النبي النبي الله.
Maanta way ka duwan tahay maalmaha kale. Waxaynu ku sugannahay Tiyaatarka Qaranka. Xafladihii ka jiri jiray way ka duwan tahay. Waxaa socota xaflad loogu talagalay in lagu weyneeyo dhalashada suubanaheena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo sidoo kale guryeynta, mas-uuliyiin kale oo markaasi qiimo badan. Haddaba dadku waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan siday ugu faraxsan yihiin inay weyneeyaan dhalashada suubanaheenna Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xafladdu sida la moodayay si ka duwan oo qurux badan ayay ku dhacday. Dadku waxay muujiyeen maxabbada iyo dareenka ay u qabaan in maanta la dhigo xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba madaxdii kala duwanaa ee goobta timid way ka hadleen. Waxa ay sheegeen in maanta ay tahay maalin aan la dhayalsan karin, islamarkaana mudan in si gaara loogaga mahadceliyo golaha culimmada sare ee Soomaaliyeed.
Waddan waliba dunida wuxuu leeyahay madhabow haystaa. Annaka madhabaan lahayn, hal madhabaan lahayn, madhab Shaafici la yidhaah. Dalkaani sanadihii ugu dambeeyo xoogaa ay yimideen, anugu magacooda waaga aanan fahmin haddii laga reebo, hal caqiidow lahay, caqiidatul ashaacira la yidhaah. Caqiido labaad ma lahayn. Jihaadkii la soo gelaya ayadaa lagu galay, waddanka ayadaa lagu xureeyey. Hadda oo xaaladdan la taagan yahayna waddankayna khawaarija kusoo duushood ogtihiin. Caqiidada keliya ee lagula diriiray ood ka warqabtaan ee intaasoo sano hortaagneed waddada Makal Mukarama ilaa iyo Matabaan intii ka dhexaysa, khawaarijtu ay dalkoo dhan ay saydareeyeen, Matabaan ka bilaabata ilaa wixii ka xageeya waxaa xureeyey ee khawaarijta aad ogtihiin Ahlu Sunna Waljamaaca, culamaa ul ashaacira, culamaa suufiya.
Keliya waxay ahayd aniga inaan maanta golaha culammada sare ee arrintan munaasabadda soo qabanqaabisay, ayagoo kaashanaya wasaaradda diinta ooqaafta, inaan u hambaliyeeyo, maxaa yeelay waa munaasabad qaali ah. Bishaan oo dhan sida uu sheegay ee aanu ku jirnay, jeclaan lahaynna inay sii socoto.
Sidaa og tihiin, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maanta ixtifaalkiisa adduunka oo dhan baa laga sameeyaa. Dhul gaalaa laga sameeyo, islaam yar joogo. Haddaad aragtid, inkasta social media maanta aad meel walba adduunka waxa ka dhaca loola socdo, haddana markaa fiiri sida rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mawliidkiisa loo weyneeyey, waxaa weeye waa shacair diintaas loo muujiyey. Waxay caddaynaysaa maxabada ay dadku u qabaan rasuulkooda salawaatu ullahi caleyh, balse laga hortaagay dad badan meelba laga hortaagay.
Mas-uuliyaddayna saaran haddaan culimmadii halkan aan nahay iyo beledkan iyo dalkanba, dacwadda dalka Soomaaliya oo dhan iyo geeska Afrikaba culimmadii soo gaadhisay waa culimada Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa la rabaa, walaalayaal, dalkan idinka u dad ah, waxaa la rabaa in aad maaragtay qeybaha kale ee loo baahan yahay ee dibudhiskiisa iyo ka qaybgalkiisa iyo kor uqaadidiisaba iyo difaaciisaba inaad kow ka noqotaan oo inaadan marti ka ahayn sidii loo qaadi lahaa xagga amniga iyo dibudhiska dalkaba. Waxaanan uga mahad celinayaa soo abaabulka iyo quruxdaa badan ee ay soo sameeyeen culimada Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waxay ila tahay arrintan haddii aan dad ka soo shaqaynin ma dhacdeen. Marka dadkii u soo kifaaxay oo ka soo shaqeeyey si qaasa ayaan ugu mahad celinaynaa, anoo wakiil ka ah gabdhaha mu'minaadka ee meesha fadhiya iyo kuwa maqan. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Maxabadiisa rasuulka jacaylu noo qabo nagu maalgashtay, xirsi buu nagu maalgashtay, raxmad buu nagu maalgashtay. Idan jacaylka aan nebiga u qabnaahi kan nebiga haddii milyan jeer loo qaybiyo, wallahi juz'an minhu ummaddan naxariistay jacaylku u qabo juz ka mida inuusan qalbigeenna geli karin. Hadduu galo, ma qalbigeenna kan Nebi Maxamed looga qiyaas qaadan karaa? Loogama qiyaas qaadan karo. Qalbin mala'at almaxaba jamiic khawaas insaan kamaal uu lahaayoo dhan oo sifaan naxariis hadday tahay, maxaba hadday tahay, ludfi hadday tahay, dhammaan ilaa Ilaahay kuba tilmaamay ra'uuf raxiim.
Waxaan u mahad celinayaa maqaamka sare oo ay kusoo uga soo qayb galeen madaxda qaranka ee labada gole matalaya ama golaha wasiirada ah iyo qof kasta oo marti sharaf ah.
Heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba oo halkan ka soo qayb galayna waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinaynaa si aad noo soo ajiibteen. Xafladdana kalama lihina, waa wada lahayn, waa xafladdii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafka xukuumadda Soomaaliya. Waxaa lagu soo dhoweeyey qasiido nebi amaana. Dadkoo idil way sara kaceen, waxa ay muujinayeen sida ay markaas ugu riyaaqsan yihiin in wasiir Shariif Saalax uu goobta yimaado, islamarkaana uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu kaga hadlayo mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu halkan ka jeediyey.
Nabiga oo la xusa, walaalayaal, annagaa ku sharfoobayna. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama maxabadiisa waajib diiniya way, sida hadda culimmada ay noo sheegeen maanta oo dhan noogu khudbaynaay. Nebiga waxaa waajib ah inaan ka jeclaano maalkeenna, awlaadeenna, nafteenna iyo wax walba adduunkan dul yaala, soo maahan? Allahna waafajiy maxabada xabiibkeenna, maxabada xabiibkeenna Allah nagu arsaaqa.
Qaadir Sheekh Cabdulaahi Tawasal Ducaysane, Hadyuutiin TV, Muqdisho.